Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Habeen wanaagsan. I hope inaad wada fiicantihiin, wada caafimaad qabtiin. Waa walaashiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhawaada. Ma tahay markii kugu horreysay ood channelkan aragto, walaasha Faatima Salaad, subscribe-ka noo saar, like-ga, share-ka. Maxaa inoo wadaa? Xan la idiin wadaa. Markaas xan la idinla soo horfadhiya Soomaali, xan kaleetana ma ahana dee wixii markaas socdo aan idiin soo gudbiyaa. Ya, thank you. Waa inay dhahdiin de waxyaala iin ogeynaa jiraa. Yaa inoo wadaa? Ayaaniita, walaashan Ayaaniita iyo walaashay Ister Korlibax aanoo wadaa. Again, waa laba gabdhood oo ilmo adeertay ah. Subxaan Allah, ma isdhihi kartiin reerkii ayagaa waa TikTok isku dhexaysto? Shib iska dhaha, waa la yaaban yahay reerkiisay miidiyaha uga maqnaayeen. Yaa cagti dheereeday soo dhex dhigeen miidiyaha. Marka ayagunbaa isbursanaya hadda, Soomaalida kaleet iska badaa. Marka Ayaaniita waad ogeeday maalin dhaweyd iyadoo hormonkeeda aad iyo aad uu kacsan yahay oo walac tabcaan la ay ninkeedii isku yar dhaceen, sodohdii soo aflagaadaysay. Soomaalidu waxaa gabadha markii ay walacaysa ma fahmaan xaaladaha ay ku jirto. Waad ogtiin badin waxyaa waqtiyada guryaha ay dumaan waayo oo problemyo badan ay iska imaadaan. Ayaaniita, alxamdulilah, aniga Faadmaata dhiiggaa yar kacayo, waad ogtihiin dee ku yar xanaaqayo dee ina adeertay oo lagu dheganya. Markaa aragto dohdeed naftirkayga dhiiggaa yar markaan reaction kasoo bixinaya waa arkaysayna umale. Bal anyway, waxay ahaatao Ayaaniitii odaygeedii waa isku noqdeen, maasha Allah tabaarkala. Wiil iyo caano, gabar iyo caanaan leeya. Ilaahay subxaana watacaala ha uga baryeynaa gabadheena uuray leedahay, cunug caafimaad qaba inuu Ilaahay kala siiyo insha Allah, kuwa badan oo kalena inuu Ilaahay kala siiyo, guurkoodana ku lagu nagaado oo lagu nasto oo lagu raaxaysto Allaha ka dhigo. Ayada iyo Ister aha isku yar dhaceen. Ister oo u ciilaysan Ayaaniita comment soo qortay, Ister meeshii ka bilowday. Marka isku jajabaabay gaartay. Hadda YouTube-ka waa laisku ballansaday. Shub iska dhaha, annagaa wax aragnay. Anyway, Ayaaniita clip ay soo duubtaan ka bixinaynaa reaction iyo ayaan iyo Ister Korlibaax. Bal marka horeeto waxaan ku yar hormaraynaa, yaan ku horumarnaa ma Ister mase Ayaaniita? Waxaan ku hormaraynaa Ayaaniita hadduu Ilaahay raali ka noqdo, kadibna Ister ayaan usoo laabanaynaa. Before that aan samaynin, kolo waad fiirsanaysaa, waan ogahay. Like-ga saar, share-kana taabo, kadibna.
War soo dhawaada. Islaanta Istar Korli baa baasiilka sa ay ugu soo kala qabatay. Qof kasta ha isoo caayo, war adduunka oo dhan ha i hadalhaayo, laakiin Istaray, adiga inaa ani i cayso horta maba u qalintid. Horta iska aamus, meel inta iska fariisatid, tasbiixso, orod, kitaabo qaado iyo tusbaxe, Ilaahay u noqo. Adaaba bahdilan, xag Alle ka bahdilan, oo qaxootiga suu wiil yar kugu haysta maalintii oo ciddiisa ay kugu naceen. Inta ninka lagaa furtad Nairobi u carartay, dukaan furta 2 beri kuma furneen, bukuyeera furta 2 beri kuma furneen, wejigaba afarta dhinac kaa go-go-ay. Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda oo isku faraxsan oo Ilaahay dad calaf iskugu daray baa sahababababa leedahay, dalaq ka dhahad. Weji aa leedahay iyo weji aa dad kusoo caysa horta ma leedahay ugu horeyn. Mida kaleeto, horta inaa inta kaala soo caytamo muhiim maba iyo ahba. YouTube-ka maarta aan kuusoo fariisanaya, lacagaan kugu dul sameynaya dhiladeeda, sharmutada, kaantarada, kaniisada. Horta aadamaba caytama, bahdilan, noloshaaba ku bahdilan tahayba. Markaad Nairobi kusoo weerartay oo qof ku shilin kugu sii aaweysay oo shaqo walba aa furatana aad albaabada iskugu dhufatay oo inta ilaa inta u dhimanaysaa jaad inaa cuntaan kaaga shakisanaya, aad soo baxda haddana qaxootiga inta kusoo laatay adoo dhabanada ka madoobaaday. Rayaan Bajaaj afaraad sacsaa ugu codso, Rayaan Bajaaj waxaaraha iga baabi'isay. Rayaan Bajaajna kugu dhageysatay. Rayaan Bajaaj horta inay kusoo jawaabto maba weebe noocaa oo kaleeto wax loo jawaabo maba tihid baadi. Adaaba dar ala u bahdilan, anaa wax iga sheegaya miya adi? Mida kale, ayaa aniita ninaa u ooyeysa ninkeyga haddaa u ooyana gar uleela. Hadda ani nin maba u ooyninba. Waxa u ooyay muslimka waxgaradka dhan waa ujeedaan. Qof lasoo caayay oo ilmo calooshooda ku jiro wecel waa lasoo dhaha ahaa, waa xanaaqa, waa ooyay. Anigana waxaa dadka calooshooda xaarantoo oo qalbiga nadiifka la waxyaro qalad haddii laga gal iska ooyaba, dabeecadeeda kaas. Kaba soo tag, adoo 45 jir ah, weliba 50 jir ah, oo wiilka adiga aad dhashay aniga ugu facyahay, xataa iga sii weyn yahay.
Ya inaa ani meel iisoo fadhiisatan aad baa ugu xumaa. Maxaa kuu soo haray? Ogaadeenaa tir ayaaniinta ogaadeenta lasoo baaray. Ogaadeenka ta duduubatid maarata, adi dabada gasho. Adi maxay wax kugu qawaayeen dhilo? Adi ogaadeen maxay kugu qawaayeen? Ogaadeen oo dhan aa ku nicay, oo adduunka oo dhan aa ku nicay, oo noloshaad ku dhacsanta, oo waa bahdilanta, oo marqaamad baata, oo 4 saac jaad iyo sigaar iyo xashiish iyo adduunya dabada ka cuntaa iyo afka. Markaa Nairobi ku celin weysan oo adiga qaxootiga kusoo laabto, saas afarta xaba yaayada ugu babajisto. Ani naag sharaf laho meel deganaad ahabo, sidaadoo kale habar cajuuso go-amanka ka madoobaata mid iibo. Horta marka ugu horeysa hab ila soo hadlaan, inta iska soo dhisbal horta labadaa meel maaragta. Marka iska soo hagaajiso oo madowga iyo haaraha kaa saaran ee duqnimadaada cadayna, markaa iska soo tirtirto, kabacdi ani ila soo hadal. Ani Soomaalida kaloo dhan ha i caayaan ba. Ani commentiga dhan wax walba commentaar iga soo dha, xataa video inta liisoo fariisaan iisoo dir. Laakiin adi maba i caayin karto, wejiga igu caaysa maba lihidba. Adi adaaba caayan. Qof caayan muxuu qof caayan? Nolosha ka dhacsan oo adduun iyo aakhira meeluu jiro iyo meeluu joogo la aqoonin, oo labada qof oo meel soo istaagtaba ku dhegan. Horta kaale, adi maxaa lagaa siiya? Labada qof, labada kasta oo labaano meel taa, maxaa dhexdooda ku geliya? Adi wax ku raba adduunka weysa 90 jiraatee, subxaanallah dheer nase meel seexo sharmutaye.
Warkaa igu socda xan jecliya, waaba seexan gaaray basaan u dhegaysanaya. War soo dhawaada, waxaa aragtiin Ayaaniita Istar Kor Libaax iyo Ayaaniita again. Waa idin xasuusinaa, waa gabdho ilmaadeera, haddana waa laba gabdhood oo caan oo miidiyaha iskula jiraan, ilkii carabaa iskugu dhowaa isqowmaan. Istarna ma ahan waa yeel, maahan, waa gabar yar waaye, waa dhalinyaro ee ilmahan ku kora qaxootiyada. Runtii ilmahana kuma xirna, da' kuma xirna, waa waqtigu Ilaahay ku siiyo. Ku waxaa arkay 35, 36 jiraan oo laba dhal ah, hal dhal ah. Gabdho waxaa jira early 30-goodii ku jiro oo Ilaahay weynaa xidkaa u nimceeyo, 15 markay jireen iyo 14, waxaan ku dhahay 16 intay wada curteen owlaadoodii kor ayaga la eg. I'm one of them. Gabdhihan iskuullada isla aadaynanaya qaarkooda hadeertan laba dhal iyo saddex dhal eh, qaarkood hadday curcuran weeyaanbo, anigana kuwaygaaba ila egbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sidaa adiga waqtiga aad guursatay, xilligu Ilaahay wax ku siiyay ku xiran tahay, da' kuma xirno. Okay, yaa inoo wadaa qoftii Istar ahayd? Yaa waa soo jawaabtee. Ya waxaan la yaabanahay dumarka hadda joogo waxay isku caayaan ilmo iyo balwad iyo waxyaalo. Ilmaha caay ma noqdaan, ilmaha waa faan, waa lagu faanaa. Ilaahay weynaaxidka ayaa ku siiye qurux waaye, cid kasta ma hesho, waa naxariis Allah, cid kastana ma siiyo. Marka alxamdulilaahi dhaha. 10 dhal baata, 10 laguma layskuma caayo, sideed baa dasha layskuma caayo, afar baa dasha layskuma caayo, curyaan baa dasha layskuma caayo, camoolaa dasha layskuma caayo. Ya marka bal aan isla fiirsana Istar.
Naag kasta oo isqabsano maxay maseer dartiis da uga orodaa? Kaala waan yaabay, naago maxay isku yareeyaan? Waxaan la yaabay makasi naagti aa isqabsanaba mis daati iyo da bay ku ordaysa, ayaga daati ma ka wada yaryihiin? Yaab waaye. Midda kale waxaan ku weydiinaa gabar islaameed, aniga hadda aanan ishaysanin ya meesha maxaa usoo gelinaya ayaanay mise adaan iska kii celin la'dahay oo fulaynimaa kaa yeersiinay? Sababtoo ah laba wax labadaba aan ahayn baad meesha ka sheegtay. Waxaa tiri dhilaata sharmuuta, afkaad qaada dhila sharmuutad kusoo celcelinaysay. Show adiga waxaa la ilaan dhila intaada dhila dhin bay dhila ku dhalayaan dhamo. Ilaa aan dhila kuma soo dhihin, kumana soo cayn mog, sharmuutaa tahayna kuma soo dhihin, laakiin waxaa tahay un baan kugu sheegay, runtaadna la gugubanaysaa. Ilaa nimankaad siilka la hoos carartaa waan taa beenna ma dadka dhan baa kugu og, ma fahantay? Commentigaaga dhan aqri, commentiga dhan waxaa lagu leeyahay way kaa fiican tahay sidaadoo kale siilka nimanka lama dhex carar, sababtoo ah social media waa lagu wada jiraa, waa lais yaqaanaa dee, ma fahamta? Dadku waa lais wada garani. Aniga qaxootiga wiilka igu haysta sheegaysa, ninkaygu waa xalaashayda oo ummadda dhan baa igu qabay, xalaal buu igu qabay. Gadaashiisna aniga nin ma guursanin ilaa abtina waan taaganahay, ma fahantay? Laakiin adigu 50 nin baad intaa anigu bartay maraysa, ani Ibrahim intaan kala tagnay, ma fahantay? Kowdhe waxaa tiri qaad bay cuntaa. Ani Nairobi deganaa. Dadku inkastoo xaasid isku yihiin, qof xaasid Nairobi dad badan xataa cadow ugaa jiro. Warayso, wac bal telefoontaad qaado, Fartuun baa kuu dhow adiga oo hadda kula joogto, Fartuun Balbalaarka wac. Waxaad ku tiraahdaa Istar balwad iska dhaaf, wax u dhow hataa dad meel balwad ay ku cunaan hataa ma tagtaa dhe, ma tagtay dhe.
Qofka waa la yaqaanaa, qofka balwadda leh iyo qof kale waa la kala kasi. Adigaa balwad iyo taambuu iyo aniga YouTube-ka hadda kusoo fadhiisan rabaa. Hadda waxaa la iigu maqan yahay akhbaaraadkaaga oo dhan. Qofka YouTube kusoo fadhiisana waa ani ee adiga ma aha. Wax yar inta akhbaaraadkaaga la iiga kaa keenaya isug mafahant. Isla caawa akhbaaraadkaagan YouTube soo dhigaya. Wallaahi haddaan soo dhigi waayo, ama cirka u bood ama dhulka u bood, qofka taabuuga iyo balaayada iyo balwadda iyo waxaad ka hadlayso dhan isticmaalo waa adiga. Waxa sal iyo fadhi iyo kugu diidood nimanka oga daba cararayso oo magacyada TikTok lagaaga bixiy, misdaati iyo bahdilan lagu bixiyey, magacyadii lagu bixiyo anaad ugu leedahay. Anaad waxaad iigu yeeraysaa magacyadii adiga lagaaga bixiyey TikToka. Waan ka xumaay wallaahi bila inaan saa u bahdilanto, waan ka xumaay. Ayaanay walaalay macaani, waadna ceebaysa gabadhaasaa ogaadeen marka la dhaho, wallahi waa naxaa, been kuma sheegay. Saad niman ku noqonaysa keliya markaan arko, wallaahi bilahi tallahi, iyo sidaa daqiiqad yar wax yar markay qabtaan inta soo fariistigtaa awlaay markaan ku arko anaa isku naxo. Waxaa idhahdaa tan ama tan istran adeertood waay ama lagu dhahaale. Walaalay, hana ceebeynin ee meel fadhiiso. Intaad sheegaysana adiga qaad cunkaad sheegaysa adaa ah. Anigu dhilo kumaba soo dhihinba, kuma cayin. Maanta muuqaalkayga dib hadoo loo raaco maba ku cayin. Waxaa tahay baan kugu sheega aniga oo waxaan ku dhahay walaalay tartiibsan, nimankaad ka daba cararayso, sodohaad caynaysana jooji, qaabdaradaad ku socoto wax fiicanna xowli baad ku socotaa, laakiin dhilo iyo waxaad sheegto dhan ba.
Wow, videoga ila taga. Istarna waad maqasheen, waxay leedahay waadna ceebaysay. Ani ma dhihin, Istaraa tiri. Guurka ceeb maahan horta, wixii kalena dhinacaas kaga dhigaya. Ani Faaduma ahaan waxaa idin leeyahay, haddii kollaba aad isjafaysiin, ilmaha iyo iskaga fogaada iyo dumaashiyaalkeen, ex hadduu yahay iyo mid hadda joogo hadduu yahay, ilma adeernimadana ha hilmaamina markasta inaad tihiin gabdha isla dhashay. Aad iyo aad kheyri barwaaqa idinka tagayaa. Dee waa Faadumo oo idiin soo deliver garaysay xantiyo packagekii oo afka ka xiran. Marka ballanteena waa wixii ka jira meesha inaa idiin soo gudbiya ayna ka warqabin. Kheyri barwaaqa idinka tagaaya.